Kulan warbaahineedu ay maanta ku qabteen magaalada Boorama ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa waxay si wadajira ugu baaqeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland inay ka qayb qaataan dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, kaasi oo ay sheegeen in baahi weyn loo qabo.
Waxaa maanta halkan laga hadlayaa airboortkii Boorama oo muddo la yar ilaaway. Waxa weeye kolley naasaha irmaan Somaliland waa dekadaha iyo airboodada. Dadkana anfac bay u leeyihiin, dalkana anfac bay u leeyihiin, dowladdana anfac bay u leeyihiin. Sidaa darteed halkan maanta waxaa laysla gartay in airboortkii waxoogaa intii tabara dee loo qaadhaamo oo sidii dib haybadiisii loogu soo celin lahaa laga shaqeeyo. Airboodadana dhammaan haddii la kiciyo saasay inoo anfacayaanoo dee markii dayuurada timaadba khayr baa la socda, ganacsi baa la socda, dad baa la socda, qof bukaa la qaadaya. Waa wax loo baahan yahay. Mar haddii waddankeennii maanta Somaliland ay tahay dowlad xasilan, wixii ehlu khayr ahoo ka soo qaybgal ankood baa loo furay, waa laga shaqaynayaa. Xukuumadda magaraysaa gacanta weyn bay iyadu leedahay, ummadduna gacan hoosaadkay leedahay.
Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa airport Boorama. Ciddii Ilaahay u soo dira ee khayr gashanaysaba akood baan u furray, guddina waannu nahay. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa shilinka aad soo dirtaan inuu sidii aad meeshaad u soo dirtaan aan ku fulinno Ilaahay idankii. Baaraka allaahu fiikum iyo idinkii maalkiinaba Allah idiin barakeeyo.
Halkan maanta waxaan ku daafuraynaa ama ka hadlaynaa madaarkii Boorama oo sidaad in badan ogsoon tihiin muddo hadalkiisu taagnaa oo muddooyin badanna aan wax ka qabannay, sida mataqaanaa rayweyga halka fadhiis, halka diyaaraddu fadhiisanayso, waxyaalaha xagga guryaha dayactir u baahnaa waxaan ka qabannay. Iminkana waxaan u samaynay ankooto si ciddii tabaruxaad oo mataqaana u bixinaysa madaarka ku darsanaysaa hay ugu shubto. In badan baa dibadaha u badan nagala soo hadleen oo madaarka ankood u sameeya, waxbaan ka geysanay, nagu soo celceliyeen. Madaarkii ankoodadii ayaan samaynay, guddina waanu samaynay, guddidaas oo shan qof ka kooban. Waxaan ugu talagalaynaa insha Allah ciddii wax ku darsata in sida ugu fiican ee ugu wanaagsan loo maamulo oo loo nidaamiyo. Waxaana rajaynaynaa intaan xilligaas samarka gaadhin ama xashku aanu gaadhin, xafiiskani xashkana uu ka qaabilsan yahay, intayna xashkana ayna gaadhin ama samarku uu dhow yahay, in madaarka ay diyaarad ka raacdo ayaan ka kacdo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Intaasoo diyaaradood baa ka kici jiray 30 sano ka hor, 25 sano ka hor, intaasoo diyaaradood baa ka kacayay. Aniga oo Ibraahim Cabdi Idla laba jeer ayaan xashka ka tegay airportka Boorame.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.